Liibaan wuu degdegayaa, ma degdegayo. Waa inay si dhaqsaa iminka inu cusubne xumaantaasi u joogsato. Xanuunka iyo cuqdada carruurtayda la kala gelinaya waa inay joogsato. Madaxweynaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada ilaaliya, beel walbana inbaa kaga jirta. Inta Garxajis kusoo hagaagtaa waa inay noqotaa hardaa walba. Madaxweynaha isagaa yimi masallaha oo yiri may dhimanaysaano, xabadda ma isu dhigaysaan. Kii yar ayaa Bakar Muuse iyo kii reer Gabdoon iyo kii Guyob iyo kii Gaashaanbuureed iyo kii Cabdalla Isxaaq iyo kii Qaasimba waxay yidhahdeen haa, waanu isu dhigaynaa. Hadday shalay haa yidhaahdeen, xabadda saaka kusoo dhacda miyaanay isaga dhigaynin? 84 elatariya ka timi oo 5 sano kusoo tababartay, sidee saaka loo qaata intaa? Sirdoonkii oo si leexsan loo qorayo sidee loogu qasbaa odayga Habar Jeclo iyo dhalinyarada sirdoonka haysa leexsantoo dhan waxaa laga dhigayaa Bakar looga habeenkiiba si hoose loo qoraya oo ardaayo qaybsan mayno inta la qorayo cusub. Garxaajis kusoo hagaagtaa, qiimo kastay siiyo, fadhi kastay fadhiisiye, ma aqbalaya khaynal Garxajis? Miyaanan ahayn? Miyaanan khiyaamin inankii yaraaye dhintay ee dibadda yaallay ee baaba'ay? Miyaanan khiyaamin? Dadkaan ka wada hadlaya waa asxaabtaydaanu soo wada shaqaynay. Cabdillahi Coljoog saaxiib baanu nahay, ilmo Gaabish asxaab baanu ahay, laakiin sax iyo qaladku waa halkeeda. Liibaan waa waalan yahay, wuu degdegayaa, wuu fududaaday. Kaadu doodaysaa dib lagugu soo celinayaa oo been loo sheegayaa. Taga 84 elitariya ka yimi, haddii afar Bakor looga aan la qaadan, anaa waalan, waalida aniga soo qora. Qofka quraatee buurtii Gacan Libaax ku jiray haddaanay Abakor looga noqon, saakana madaxtooyada aanay fadhiyin, beeni soo qora. Cabdiga muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Colijoog haddaanu dad ugu mudnayn, aniga isoo qora. 27 xildhibaan baynu lahayne, 27-ka xildhibaan haddaanu Xasanogaa lagu mudnayn oo aan loogu hadalhaad qaab badnayn oo aanu madaxtooye xaflad walba isagu safka hore fadhiyin, aniga beenaala isoo qora. Waanan diidanahay hadday joogsatana. Tankiyo waa reernimadii aynu ku ballannay, reernimadii aynu ku ballannay weeye walaalayaal. Habar Awal inta xaqu leeda iyadaa le ciidanka madaxtooyada, Habar Jeclo inta xaqu leeda iyadaa le, Garxajintu xaqu leeyeena Garxajisa Bakor looga maaha. Waa 36 ardaa ee 36-ka ardaaba odayga ahay barbar cararaan oo hala socdaan oo hoos fadhiya. Ma qalad baa mise waa sax? War miyaan saxanahay Garxajisow mise waan ku qaldanahay? Miyaan saxanahay? Sax, qalad, labadaba qora. Hal qof oo Garxajisi hadduu yidhaahdo waa sax, waa gidigiin haddaad tirahdaan Liibaana waa sax, xaggayga waa ka qalad. Because aniga waxaan iibiyey kelmadda Garxajis la yidhaha, maan iibin Habar Yoonis, ma iibin Ciidagale, ma iibin Rigabdoon ma iibin. Meheradda Garxajis la yidhaha baynu iib keenanay wada dhalashada iyo walaaltinimada. Taasaynu iibinayno. Sidee inan yar oo Xamar ka yimi markiiba uu shaqo u helaa? Kuwii gabta gacanta sidaa u haya Muuse Ismaaciille saaka mushaharkoodii in dib loogu celiyo ay u baryaan. Sidee inamad yar ayaa Hargeysa shaqadoodii looga saaray ay shaqadoodii u baryaan? Sidee kii Burco shaqada looga saaray xisbiga dartiis iyo inantii loo furay iyo tii loo saaray ay dibadda u fadhidaa, dad cusubna loo tira koobayaa si qarsoodiyi hoosta Cabdillahi Culijoog uga wadaa u qoraya? Waan maanaan qarsoodi reer Gabdoona loo kal noqon karin, iska daaka naftaydiyo gurigeyga ilaalinaya, maanaan qori karin. Haddii madanigii dhammaaday oo hoos wax loo qorayo, Ciidagale miyaanu xaq u lahayn in wax loo qoro? Immigration kuma jiro oo boliis kuma jiro oo kakale kuma jiro. Miyaanan Garxajisnimo ugu yeedhin? Miyaanan xisbi ka baabiinin? Miyaanay banaankaa taagnayn? Miyaanay Garxajisnimo liqin? Miyaanay frontiga isdhigin? Miyaanay eedda iyagu qaadanin? Maxaa milatariga wax loogu dari waayo, lo odhan waaye 10-ka ardaaya Ciidagalow milatariga wax ku soo darsada? Dowladdii Cigaal bay dibadda ka joogeenay bannaanka uga baxeen. Taasaa tolnimadeennu iyo ehelnimadeennu. Nimanka maamulka ayo maaha Garxajis waxaa samaynaya. Su-aashaana idin weydiin maayo in Caddo Gudo inan Aadan Yoonisa keento loo kali. Idin weydiin maayo ina Jaambiro guurtida sugaya mashruucna raadinaya. Idin weydiin maayo Garxajisnimadii guddideedii layga duway, la kharibay ee la baabi'iyey. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal, Mase intay isu tegeen may guddida hadasha, guddidaydi intaa la waar, guddidaydi intaa la waatay. Ta Yoonisnimo iska dhirkari weyday, ma guddoomiyaha Yoonisnimo diiday? Iska daa ciidagalanimee. Anaa lay khiyaamay, kuwa guddi sheegteen aanay khiyaameen, kuwa ilmo Gaabuush ee hogaaminaya ee Garxajisnimo shalay sacabka igu tumeen aanay khiyaameen oo yidhahdeen saaka Abakar loogaa shaqaynaysaa, cagaf baa saaka la qaadaya, cagaftii goda weyn baa la geynaya, 84 dhalinyaraa ayaa Eritrea kaaga imanaya. Anaa ka qiyam badan oo mid Muuse Cabdallah ka soo qaatay. Maan odhan mid reer Gabdoon aan qaadanaya. 84-kii dhalinyaraa, 16-kii Muuse Cabdalle oo wallaahi ah 5ta sane Eritrea kusoo tababartay ee dhalinyaradii saa eega oona dhe iyaga kaa Muuse Cabdalle waa dulkaaba inta Eritrea kusoo biir. Mid Gaashaanbuuro Eritrea anaa qaatay, mid Abubakar Muuse 5 sano Eritrea anaa qaatay, mid Ree Xaamid oo Eritrea anaa qaatay, mid Muuse Cabdalla 5 sano Eritrea anaa qaatay, mid Muuse Cara 5 sano Eritrea anaa qaatay. 5 sano Eritrea tababar wey. Waa saraakiil dadka gurigeyga jooga, duruuf baa guriga dhigtay, laakiin waa saraakiil wey. 5 years Eritrea waa dadka ugu cawaamisan, waa nimanka Farmaajo darajada u diyaarinay, dowladnimadu ka duntay. Soomaaliya cid walba laha. Ma intaan gartay baa garan weydeen? Maanaa khaldan oo doqon oo isirteen? Maanaa xun mise idinkaa xun? Maanaa khariban oo gabdoonayn waayo, ciidagalayn waayey oo garxajiseeyey, mise idinkaa xun? Ma idinkayta Garxajisin idinla yaabo mise aniga? Nimanka 84 dhalinyaraa, afar Abakor loogaa iga dhex saartay, intii kalena aan idhi ardaa walba midh ka keena, intii Eritrea, inta kalena fantashuru fil ardi, ila waa guri meesha. Maanaa xun mise idinka? Ma nimanka 27-kii xildhibaan ee Garxajis lahaa Xasan Ogaal xiniyo u yeelay ee qaadqaaday ee mashaariic siiyey ayaa khariban, oo xildhibaan walba ardaagoodii aan idhi budh la dhaca oo ciraha daba joogaan? Maxaa inanka Sacad Yoonis u diiday inuu qandaraas qaato? Mubaarak maxaa u diiday oo Muuse Ismaaciil inuu qandaraas qaato? Maxaa u diidaya ka Yoonis inuu qandaraas qaato? Maxaa Shiina Koodbur u diidaya inuu qandaraas qaato? Maxaa u diidaya inuu isagu ballanta madaxweynaha soo sameeyo? Madaxweyne, ballanta hebel baa ku imanaya iyo hebel baan soo wadaa. Waa inanka Abakor loogay ballanta u qaadaya. Why? Why? Guddidina Aadan Yoonis bay noqotay, ina Feerna biilkiisoo quraatuu noqday. Caddo Gudaana ka caqli badan, isagu biilkiisa iyo Aadan Yoonisnimu la yimi. Kani xataa Cabdalla Isxaaqnimo waa la iman waaye. Waryaa ina Fayrow, ma wasiir Cabdalla Isxaaqad markaa adigu soo weyday, guddoomiyenimadaadi ku weyday? Waxaan biil ahayn miyaad keentay? Raggiiba xataa sii kala xariifsanaaday oo arkay in la kala shaqaysanayo. Anigu reer baan waday, Ciro ma weydiisan nin ciida galaa, mana weydiisan nin Habar Yoonis, nin reer Gabdoonana ma weydiisan. Waxaan weydiistay tuulooyinka iyaga dhibaatada taala inuu qabto, Garxasna si isku dhafan in la sameeyo. Go-aankii u horreeyeen madaxweynaha kala hadlay waxay ahayd Ismaaciil Carre, maadaamuu madaxweynuhu iyo horta marka koowaad inuu darajada koowaad inoo ururiyo dadka, oo Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciid safka koowaad ka dhigo, Muuse Carrana ugu Ismaaciil Carrana ugu horreysiiyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Cabdalla Ismaaciilla reerka Gumbuur la yidhaahdaa ay darajada koowaad garaan intaasoo dhimashaa ku timi, oo ixtiraam gaara la siiyo, oo dadkii dadku ka dhinteen la booqdo, oo inanka yar ee baaskiilada saaran la booqdo ee Gumbuur ee kaadidu sarajoogga kaga socoto, ee ka dhuunta daloosho loo tago, oo dadkii dhibtu gaadhay loo tago, oo inantii la furay loo tago ee lagu furay xisbiga darteed, carruurteedii odaygeedii ku dumiyey qoyskeedii. Wixii Garxajis ku soo hagaaga Somaliland 4.5 na in loo qaybiyo. Haddiise la yidhi Abakar looga mooye hadday cidiba noolaato, jara dhulka fuulka la saaray buu Abakar looga meel ka fadhiisto. Anigu uma dagaalamayn reer la yidhi Abakar looga, Habar Yoonisna uma dagaalamayn, ciida galena uma dagaalamayn, reer Gabdoona uma dagaalamayn. Dagaalkaygu wuxuu ku wajahnaa midnimo wada jir.
Iyo G36 madaxweyne Somaliland qabiil Garxajis laydhaana kasoo jeedaa. Haddaa ilmo Gaabushow idinku ka dhigteen madaxweyne Abakar Loogaa iyo madaxweyne qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiilkiisu Abakar Looga yahay, maxaa carruurtayada loogu yiri xabadda ma isu dhigaysaa? Sidee inanka iyaga yara Gumbuuru dhintaa, ka reer Gabdoon u dhintaa? Maxaa inanka Abakar Muuse xabadda ugu dhigaysa? Maxaa inanta Yonis xabadda ugu dhacaysa hadday Aadan Yonis filimku yahay? Maxaa inani reerkeeda uga dumaysay? Haddii la yidhi kuwa maanta ka qarash badan keenaya ka qiimo badan kuwii shalay qarashka bixiyey, maxaa beenta iigu sheegteen igu wanjasheen inanta Australia joogta iyo ta Maraykan joogta inaan xoolaheedii xisbiga kusoo shubo? Maxaa beenta iigu sheegteen? Xanaaqayga koowaad taasay ahayde. Maxaa munaafiqiin iigu noqoteen? Maxaa beenta iigu sheegteen? Guddida Garxajis iyadoon Garxajis ahayn uu Caddo Guday Aadan Yoonis yahay, muxuu ii khiyaamay? Ii odhan waayey war adna gabdoone iyo gabdoon oo ciida galana sagaalka arda cidlo kaga kaalay, wax Habar Yoonisna danteedii bay gaadhe ka kaalay oo gabdoone. Maxaad gabdoone iigu sheegi weyda ood odhan weyday anna waxaan ahay Liibaan oo gabdoon baan doonanaya, adna qof gabdoona soo jiido, anna Aadan Yoonis baan soo jiidanaya, adna qof reer Geediya soo jiido. Maxaad ii khiyaanteen? Maxaa ilmo Gaabusha way khiyaanteen? Aan carruurta lahaa xabadda isu dhiga oo cira isaga dhiga, maxaa xabadda isaga dhigaanu lahaa? Inanka yara Gumbur anaa dilay, aakhire anaa la weydiinaya, xabadda isaga dhig, kaca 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 lahaa. Haddii ina yaroo 5 sano Eritrea ka yimi Abakar loogaay oon dhibaataysan oon dhib mudan oo Xamar ka yimi, shalayna ku jiray Gorgor iyo ciidamadii Soomaaliya, saakana uu madaxweynaha basuud intuu xidho barbar cararayo, maxaa aanu dilay inanka yara Gumbuur kii shalay u dhintay inuu barbar cararo soo maaha? Anigu haddii cadaaladi jirto, madaxweynaha intaa ag fadhiday suudharka xidhanba Gumbuur baan ka dhigi lahaa. Iyagaa u dhintay. Ardaagii Muuse Cabdalle intii ka dhimatayna waan keeni lahaa. Weelmaadeeradood kii dhintay in adeerkii baan ula odayga barbar carar, ka curyaankaa ee baaskiilada ku fadhiyana walaalkii baan toobari lahaa, isagana madaxweynaha barbar orod baan oran lahaa. Waxa ugu yaraan moraalka ugu dhisi lahaa. Ee Garxajisnimaan meesha hoolina, Abakar looganimaa taha. Maaha shacbiga Abakar looga taa inay ka talinayaan, maaha hooyada Abakar looga taa inay ka talinayso. Dad dhintay baa ka taliyey. Anigoo Liibaan oo kaliga ayaa Garxajisnimo ka talinayay, idina Abakar looganimaa ka talinaysa. Dambigaan idin haystaana waa khiyaano qabiileed. Qofka yidhaa guddi Garxajisaa jirtana beenaale, halugoyn reerkiina. Garxajis waanu isu imaado isagoo 36 ardaaya, guddina la samaysto oo la dhisto. Haddii kale miyaa beenaale maihiyo, munaafiq ma yihi. Isxaaqa u tasho, halkay dani kugu jirto u tasho, Abakar Muuse u tasho adigoo ardaaya. Garxajis baana isugu kinkeenay waa tiin, laakiin ardaa waliba halku wax ka soo helayo xaq buu u leeyey haddaan la joojin mashruuca xaaraanta ee khayru sharciga. Reerkii Waddani wax ka helayo ku jir, kii Kaah ka helayo ku jir, kii Kulmiye ka helayo ku jir, kii federaalka wax ka soo helaya Aadan Yooniseynaya sida Cadda Gude ka soo hel, kii heer federaal wax ka soo helaya ka soo hel. I will not lie, been idiin ma sheegayo, ma idin lahayn meel quraata taga. Taasi waa siyaasadda mustaqbalka ee reernimadeenna cidda mar labaad aynu dhisanayno 5 sano taa la gaar. Laakiin today ninkii guddoomiye soo helayay, kii ku-xigeen soo helayay, iyo kii Kaahgalaya, iyo kii Xamar tegaya, iyo kii Puntland wax ka soo helaya, iyo kii Addisaba wax ka soo helaya, iyo kii meel tegaya, ardaa kasta waan fasaxaya in uu xaqiisii doonto. Haddii kale wixii Somaliland aynu xaq ku leenahay u qaybiya 36-ka ardaa si isugu mida, si isugu mida, si isugu mida u qaybiya. Cagafta tuulooyinka loo dirayo si isugu mida u qaybiya. Haddii kale miya ardaa kasta waxaan leeyahay walaalayaal, ardaa kastow ninkii soo helaya wasiir soo hel, kii xisbi meel ka soo helayo soo hel, inantii cid kale la shaqaysanaysa la shaqayso, inankii cid kale la shaqaysanayo la shaqayso. Haddii kale ku soo celiyaa Garxajisnimadii. Garxajisna mid baan lehay, guddi cusub aynu samaysano. Ninka yidhaahda Garxajis horta ka Ciidagale isagoo Habar Yoonis, Habar Yoonis yidhahdaa waa doqon. Habar Yoonis waa gob gob gobi dhashay weeye. Aan 35 sano oy Somaliland dhisnayd, shaygaan Ciidagaliya Habar Yoonis isugu yeedhaya, Habar Yoonis iyada Isaaq ugu gobsan.
Way xoraysay mujaahid oo dhan iyadaa leh. Ma waxaan arkay mise Habar Yoonis? Waxaan arkay waa ashkhaas. Habar Yoonise waa gob u dhinta maalinta adag la helo, maalintay dagaal jiro la helo, dalka difaacday, taariikhda ee sanam ku wada leh, tolnimo jecel. Maynay yaaban yihiin oo sidan iyaguba waxa socda ka yaaban yihiin. Habar Yoonis waa gob. Ciidagalena horaabaa loo yidhi ciidagala gob inta kala gun, gobonimana ciidagala udaa. War waxay naga khaldan innaga dhexdeenna ma jirto, dhexdeennana yaan la isku tuurtuurin. Garxajisnimada waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Inaynu siyaasad iyo isku dan iyo duruuf wada ahaano waxay ku xidhantahay inaynu guddi nadiifa oo saxa hello. Maaha danaystayaal, jufaystayaal, qabiilaystayaal, biilaystayaal maaha. Talada aynu doonaynana madaxweynaheenu inuu siciim noqdo oo shalay toole 36-ka ardaaba xabadda isaga dhigayeen oo 36-ka ardaaba isugu mid ahaadaan. Intaag fadhidaana talada qaldan ee ay ku wadaan laga daayo. Mashaariicda la bixinayo wixii Garxajis kusoo hagaagaa in Garxajis weyne ardaa walba helo, gobol gobol helo, jufo walba helo. Qandaraasyada la bixinayo in loo wada helo. 26-ka xildhibaan inay ahaadaan 27-kii xildhibaan ee shalay toole ardaayadooda ku qasbayay inay madaxweynaha u codeeyaan ay ag fadhiistaan. Ninkii ka codeeyey shalay toole xaq buu leeyahy madaxweynuhu inuu daadifeeyo, laakiin laga fogeeyo maaha. Access waa inay u haystaan oo ardaa weliba madaxweynaha fariin ugu soo dhiibi karo. Qurba joogtu waa inay hesho sidii Axmed Siiraanyo 1500 oo kaadh oo inanta maalintaa soo degtaa ay inanta kale qeyrkeeda shalay toole xisbiga kale ku jirtay ay ugu faani karto, kaadhka luqunta la gashaday madaxtooyada soo booqan karto oo isku soo sawiri karto madaxweynaha. In madaxweynaha la wada helaa muhiim ah, waa hal shaqsiya Somaliland iyo beesha caalamka, laakiin in dadka la xurmeeyaa waa shay waajiba. Xurmadaraa lagula kacay, ciyaal bilaa kalsooniyaa kula kacay qurba joogtayadii, inantii tacabka bixinaysay iyo ninkii dadaalhayay si kayralxada oo fawaaxisha ummadda loola dhaqmay. Ninkii aqoonle waa la riixay, nin bilaa kalsooniya oo bilaa xiniyaa ayaa riixay kii xiniyaha lahaa. Dadkii kartida lahaa ee odayga ku duldhintay banaanka loo wada tuura, kalsooni daraa ku jirtay. Madheero meesha wada fadhiya ayaa kalsooni darra ku jirtay. Waa la wanjalay, dad baa lacag doonaya baa la yidhi. Qaar tacab fara badan gashaday baa yidhi guryaha naga kirayso oo xisbigiiyo siyaasadii oo dhammaatay bay nagu dilayaan, gurya naga kirayso ayaa rag dhan oo tacab galay oo godob u galay lagu wanjalay oo naan magaciyo sheeg sheegayna. Fooq naga kirayso, annagaa taagnayn goobtay madaxweynaha ku lahaayeen, fooq naga kirayso oo layidhi see fooqa u kirayna madaxweyne, fooqa u kiraynaa, doorashadiiba way dhamaatay, ololaa lagu qabanayay, hunguraana lagu dilayaabaa dadka lagu wanjalaa. Haddaa qof iswanjashaan lacag buu doonayaa, nasiibaa lagugu wanjalaya. Dad wax wanjala oo bilaa kalsooniya oo khariban baa idin helay. Inanta soo dadaashay America ka soo shaqaysay iyo inanta Australia ka soo shaqaysay, walaal waxaad mudnayd mahadsanid. Mishiin cafeteria oo beerta madaxtooyada lagaaga qabto ayaad xaq u lahayd iyo sawir qurux badan. Xilmaydaan wada doonayna, maamuus baa wada doonayseen, karaamaa doonayseen, waa lahaydeen, waa mudnaydeen. Ninkii soo dadaalo karaamaad lahayd. Ninkii han lahaayoo CV-gaaga inaad si sharaf leh cafeteriada madaxtooyada u dhiibto oo laga dhex eegto oo ardaagaaga iyo ciddaad iyo gobolkaad matashay iyo intaad soo shaqaysay aad ku dul qorto, xaq baad u lahayd. Madaxweynaha in aragtida xortaa la siiyo, qofka doorto, uu sawirkii qofka arko, ama habaal celiye ama ha ku kufriye, xaq bay ahayd in la hordhigo. Laakiin mishiin baa loo samaystay CV-ga carruurta. Mishiinka waraaqaha googooya ayaan indhahayga usoo taagnaayo, wallaahi waraaqihiina saa marka loo dhiibay inay Iidle iyo Khadar ayay mishiinka geliyaan jagagagagagaga. Ciyaal baa la yidhaha dadka soocaya CV bay geystaan, Khadar Dhukur bay udhibaan, mishiinka lagu guraa. Miyaad habeenna ku seexatay intaasoo Garxajisoo CV geysatay in mishiinkan waraaqaha googooya saa loogu gurag saa loogu gurayo? Imise dhalinyaro ah oo dadaalaysa oo hablaa oo aaminsan. Sababtana waxaa lagu odhanayaa CV keenso si aad u aamusto ama cid aad u caydo ama cid aad ugu shaqaysato ayaad CV-gii dhiibaysa. Marka dambena mishiin baa la gelinaya oo le roobka ilahay dadka ma deeqo. Inta xilana waxaa loo deldelay si aa u aamusnaataan oo laydinku shaqaystaan, lakiin haddii lasoo daayo in badan baa dhexdiina wak qalbadu jabaysaa. Waana dhaqan xun weeye in ummadda la deldelo. Cid waxa loo hayaana loo hayo, ciddii kalena ha shaqo tagto. Limbo iyo meel dhexe ummadda in lagu hayaa rag daqomaa waxaa ku talinaya. And I will not accept it, never, I will not accept it. Idaacaddan markaan soo fadhiistay keli baan ahaa. Isaaq siduu wuxu wado ayaan diiday. Haddaa maqlaysaa, Garxajis sida la leeyahayna waan diiday, waan aqbali waayay. Haa, dadka ila Liibaan Habar Yoonis buu jeclaa, waan jeclaayo, iyaga oo taariikhdii SNM wada lahaayo, kii horena 6 bilood kabaha lagala baxay ayaa kana Habar Yoonisnimo Garxajisnimo lagu diiday. Anaa jeclaa walaalkaayo la dulminayo, dhibaata gaadhayso oo la riixayo oo Isaaq oo dhan isugu imanayo, kaad aragtaaba aan u roonayn, ka xaggaa ka xigaa diiday, kaasina diidan yahay, adiguna aad ka weyntay inaad tiraa ka daaya, xaq baad u lahayd. Ummaddana Garxajis inaan isugu keeno xaq baan u lahaa. Haddaa maqlaysaan, waxna kama khaldanaa. Qofkii xun iyo kii soo caayaya iyo kii kharimaya iyo kii bannaan tegaya iyo kii lagu soo shubanaya iyo kii xil lagu raadinaya, I do not care baan ku. Shalay dad baa xil lagu raadinayay, dad baa lagu soo shubanayay, waaba ka badnaayeen oo Isaaq oo dhan bay ahayd, Isaaq oo dhan bay ahayd. Saaka yaryihin in yaroo kooban noqonaya. I don't care baan ku yidhi. Look at my face, am I bothered? No. Malaayiin dollar haddii dadka lagu soo kharash garayo, Garxajis haddaan qof ka soo hadhaynin, I will be the last person. And yesterday I was the first person soo fadhiistaa Somaliland mida iyo Isaaq mida yidhi maya, I will not accept it. I will not accept it. Ma inaan qaadan waa igu yara dhacay oo Garxajis hal qodob buu qaadan waa igu dhacay, inay munaafaqadeeyaan oo maalinta igu adkayd ee madaxweynaha lay baryayo inuu 5 sano aanu igu xukumay, dukhaan lay geliyey, dhibtii soo gaadhay, waanu qaadan waaya in calaamadda qudhata laga mudaharaado. Hadday Habar Yoonis noqoto, midhkaasaan anigu ka yaabay. Haddaa maqlaysaa, haddana dee shalayba waan qaatay oo iyadoo 20 sano Faysal meesha taagayaan idhi waar walaalayaalow siiya. Iminkana waan taaganahay, walaal baynu nay, labahaba wada dhaliyo wad walaala, walaaltinimada waxba ka bedeli mayso qof Habar Yoonis haddaanu ii mudaharaadin. Hal qofi haddaanu ii mudaharaadin baan ku yidhi, waxba ka bedeli mayso in dadku wada dhashay ee wixii qaldani way qaldayna dhexdeena ma saxna, waa la sixi waaye. Dee cidna been u sheegi maayo, ma odhanayo iyadoo wax la khaldayo oo been laga shaqaynayo ma khaldayo. Waa fahamtay mal malanaya? Cidna been ma sheegay, munaafaqada igu iman maysaan, laygu iman maayo. Bal muuqa Garxajis giddigiisa u dhintay, bal may soo wada xaydaan. I don't care, I care what's right. Isaaq oo dhan baan shalay yidhi, do I care inay soo wada xaydaan, inay eriitaan, inay igu xanaaqdaan oo lagu kiciyo hayaa waa ninkii walaahi? I don't care baan ku yidhi haddii hal qof oo Garxajis aanu soo habeeyey. Laakiin wixii khaldani waa khalad, qalad weeye. Wixii qaldani waa qaldaye. Suulayaasha, makhajilayaasha, beenaalayaasha ah, kadaabiinta ah, madaxweynahana waxaan lahay, ceeb bay tay in hoostaada taasi ka dhacdo. Haddaad ogtood samaysay, madaxweyne kuu qaran maaye, waa ceeb. Noqo siciim Garxajisa. Haddaanad ogeyna iska qabo, waa fawaaxish, waa dhimasho, waa toogasho. Tuliibaan diiday gurigiisa inay ciidamada Garxajis oo dhani wada ilaaliyaan, Somaliland oo dhan baa ayaa ku ilaalinaysaa oo madaxweyne welba ilaalinaysay. Inta Garxajis ee joogtaana ha noqoto Garxajis wada dhammaystiran. Madaxweyne, xildhibaanada Garxajis oo dhan wada dhegayso. Madaxweyne, ummadda iyo shacbiga wada dhegayso. Madaxweyne, intii maalka ku gelisay iyo tijaartii Garxajis u qaybi qandaraasyada. Madaxweyne, qurba joogta hablaha iyaga rag iyo dumarba kaadhadh u samee, samarka yimaadaan ay madaxtooyada ku boqdaan. Madaxweyne, inta haddaad yeeli weydo, waxaad kala tegaysaa madaxweynaha Bokor Looga adigoo ah. Waxaad mar labaad isharaxaysaa madaxweynaha Bokor Looga adigoo ah. Maalinta laga xanaaqo waxaa ku xanaaqayaa Bokor Looge. Maalinta xabad la isu dhigayana waxaa isu dhigayaa Bokor Looge. Kulamaanaan doonayn, anigu nin reer Gabdoonaana ujiita dhisidiisa oo caaqilkii Garxajisa waxaan kuu soo raacay waa Garxajisnimo. Ka aqbali maayo Cabdillaahi Colijoog baa rag ugu mudan. Ka aqbali maayo cagaftaa goodaya la geynaya. Ka aqbali maayo 84 dhalinyaraa. Waxaaba dib u saxa, diid, kansal gare. Waxaa yaryaree dhukuranee kharibane inaad erkaa ku shaqaysanayana way khariban yihiine, kadaa. Afar reer Sheekh Saxaaqo Habar Jeclaa buu Siiraanya isku hayay. Taariikhda madaxweyne aad haysataa waa taariikhda markii koowaad ee Ciidagaliya Habar Yoonis 200 sano ay saaminaan oo G36 la yidhaha. Habaabinin, gacantaaday ku jirtaa, taliibaan kuma jirto, gacantaaday ku jirtaa, habaabiinin. Credit iyo darajo aad ka mudato mooyaane, khasaare xaggaaga yay ka noqon.
Caddaguda wuu baabiyo, wuu Aadan Yooniseeyo, wuu shaqaystay oo guddi saaka jirtaa ma jirto. Filinka aybaa cuno, wuu fashilmantay. Guddi Garxajis la yidhahdaa, laakiin siyaasigii beesha kursiga saaratay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad ha noqda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faa'iido, ay Somaliland ka sheekayso. Madaxweyne reerka Gacan Libaax lagu dhisay oo G36 dhistayna ahow. Markay qadiyadda reerka timaado, Axmed Siiraan iyo afar reer Sheekh Isxaaqa Garada ku dhistay, Somalilandna si qiyamuu uga tegey, isagoo siciimkii Habar Jeclaana wuu ka tegey. Aduma siciim Aabakar loogaa baa doonaysaa inaad noqoto? Haddaad doonaysa kaama qaban karo. Inta ku ag fadhida hadday kula doonayaanna kaama qaban karno. Choiceka adigaa leh. Waa fahantaan malaynaya. You choose inaad siciim noqoto iyo inaad caaqil Abakar loogaa noqoto. You have a right to choose. Adigaa leh. Haddaanad ogeyno maanta waad ogtay, waa kuu sheegnay, waa diidnay, u yeelamayno. Abakar looga intay lahaayeen ha yeeshaan. 35-ka kale ardaana soo eeg. Madaxweyne, dad midaysan baanu rabnaa, ardaaye isu mudayo ma rabno. Ma rabno waxa weeye jaafajiriq taariikh Garxajis dhexdiisa soo martay in dib loo xasuusto ma rabno. Ummadda in la kala diro ma rabno, ma rabno. Madaxweyne Muuse Carre ka doorbidayaan raadinayaa Ismaaciil Carre. Madaxweyne Cali Siciid ka doorbidayaan raadinayaa Ismaaciil Carre. Madaxweyne Isxaaq Carre ka doorbidayaan rabaa oo ay uga dhow yihiin. Taa wey, qiyam baa kugu jira iyo sharaf. Muse Cabdallah waxaad ku tiri anaa Muuse Cabdallah iyo daawada igu filan. Cabdallah Ismaaciil waxaad ku tiri anaa Cabdallah Ismaaciile gumburo quraataa dhintay ee belisuga. Cabdallah Ismaaciil markay kuu dhimaadna waxaad tirahdaa waxaa taagan Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil gari go-an bay taagan yihiin. Wasiir adag oo buuxay u baahan yihiin oo usoo dhiiba qiyamkooda, ay usoo dhiibaan dhibta gobolka ka taagan, oo ay usoo dhiibaan banaanka. Dowladnimadaadii saaka Muuse Ismaaciil bannaankay ka fadhiyaan, hubkiina waa la qarameeyey. Intii shaqada kuu beeshayna qof shaqada lagu celiyey ma jirto. Gobolka Muuse Ismaaciil wuxuu gacanta kaga hayaa ma jirto. Madaxweyne, maad ugu tala gashay? Maya, ma aaminsanay. Dib u eegis ku samee. Waxba magaalo meelaha dhasdhasala wasiiru dowlaha banaanka fadhiyaha dhegaysanay. Reality ta weeye. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis gobolkaasi xaalad gaar ay u baahan yihiin. Wasiir quwadda leh waxay u baahan yihiin, maamul daadajin waxay u baahan yihiin, dowlad Ceerigaabo airportkeedii deg deg in loo dhisaa loo baahan yahay. Looma baahnaa diinta yare khariban, waxaa bokorloganimada guriga ka socota, Xasan ogaalnimada, kharibaadda iyo fawaaxishka. Haddaad taarikh xumaa adigu dalbanaysana cidina kaama qaban karto. Cid allaanaa kaa qaban karin, qofna kaama qaban karo. Haddaa maqlaysaa madaxweyne Somalilandna qabiilkiisuna Abakar looga yahay, haddaad doonaysa inaad noqoto alweylu lak waka banaanka, adiga ala ikhtiyaarka, adiga ala choice kale. That's reality, face it. Waad fahantaan u malaynaya qodobkaasoo caadi umaad fahmin. Madaxweyne, eeg, Isxaaqa Raceelka Hargeysay fadhiyeen, xilalka ugu badan taariikhda Somaliland bay lahay. Waxay saaka hayaana oo fawaaxish banka jujuubka ee inanka Mooge laga oohinayo godobta ku galeed Habarawal ka hor keentay inaad qiimo iyo darajo siisa mooyaane, ood agtaada fadhiisiisa mooyaane, ma in la ciqaabaababa? Madaxweyne, waxaan ku dooranaya inaad Mooge ciqaabtay Abakar Muuse oo dhan wasiirkoodii u tuurayay. Ma inaa bankii lagala hadalo been iyo jujuub iyo qasab iyo carjuuq dheh ayaa reer dhan oo Abakar Muuse ayo wasiir qiimo leh oo Muusena dhalay oo ku yidhi maya Muuse, ee cadar waxaa ka qiimo badan Ciro, toorna waxaa ka qiimo badan banaanka, Moogana godob kuu galay. Ilahay waxay abuurtay Habar Jeclay, Habar walba isu jeclaayeen. Ma in la dhibaabaa danaha siyaasiga wax laga hadli karo in xal keeni karno? Habar walbaa xallisay xisbigoodii, Waddani baa xalliyey, Garadag baa lagu xalliyey. Danaha siyaasigii waa wax la xallin karo, laakiin inay nacayb iyo jujuub iyo qasab keento miyay tahay? Madaxweyne, miyaanu kaa yeelaa? Miyaa lagaa yeelaya? Miyay ku anfacaysaa? Miyay faa'iido kuu tahay? Oo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse reerkan banaanka waaba reer Cabdiraxmaan Muuse oo Ciidagalo dhan bay la siman yihiin. Ma inaad saaka inaankii Mooga ee kuu dhintay kursigaagii lagaga ohiyo lagu ciqaabaaba, iyagoo wasiiraan shalay ka soo kaxeeyey oo banaanka mayna bilaa karaamo noqdaanba. Ma in la iibiyaa yani caqliyadda ugu liidatee banka Qolcaday lagu waday baan iyar idinka sheegaya. Way fadhiyaan oo shir bay ku jiraan. Marka iyaguna anay basaasiinay soo dirtaan, anna waanu dirtaa. Waxaan kharibanay meesha fadhiya. Banka waxaa lagu maamuli karaa hada caadi u dhegeystaa. Waxa khariban xanuun baa ka qaadaa. Xila cimri dadejina waxaa kamid a maskaxdayda tiraada marka waxa khariban aan dhegeysto. Banka Qoolcaday waxaynu odhanaynaa qoladan Cabdiraxmaan Muusiya inta kale, Abubakar Muuse bankii sheeganaya, taa tala way ka xanaaqi doonaanoo si ciidangale banka loogu kala qaybiyo. Ya iigu celi shaxda banka Qoolcaday lagu xidhayo, iigu celi. Marka koowaad waxaynu odhanaynaa banka Qoolcaday Abubakar Muuse horta gooni ha loo faquuqo, ha la yidhahdo Abubakar Muuse waxay bankii ka sheeganayaan ciidagala intii kale. Intaa marka lagu guulaysto Abubakar Muuse aynu naahno baadan Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dimbiilla haynu iyagana gooni u kala fasee faqfaquuqno, moogana ha lagu qasbay inuu dul istaago banka. Dagaalkaanu ku jirnay waa Garxajis. Shaxdaaduna waxa ay noqotay Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil, Abubakar Muuse iyo bankay kala sheeganaysa. Hadday faa'iido tahay inaad dadweynaha u sheegtaabay, haddii kalena inaad ka dayso. Akhasu naasiyeyo localka ee fawaaxishka ahi. Intaanu Garxajis midaynayno ayay ciidagale dowladnimadii doonayaan inay ku baabi'iyaan. Ay doonayaan Abubakar Muuse inay dhahdaan Maxamed Dhimbiil iyo Muuse Dhimbiil. Haddaba wallahi war dagaalka aanu ugu jirnaa waa Garxajis iyo G36. Maxaa idin diiday banku faa'iidadan u leeyahay? Aayar iibgeeya, aayar baa la tegey. Bankii waxaa sheeganaya Abubakar Muusaa sheeganaya, ha la xidho. Waa kii doqonkaaba halkaas kala soo fadhiisanaya. Kii kalena muxuu odhanayaa? Bankii Maxamed Dambiil iyo Muuse Dambiil iyo Aadan Abubakar iyo waxbaa sheeganaya. Yani waa shax jufooyin yaryara hoose la kala daadinayo. War Garxajis midnimadiisaanu taaganay. Markaasaa taagantihiin Aadan Abubakar iyo Muuse Abubakar oo taagantihiin waa Abubakar Muuse bankii sheeganaya, Gabdoon baasaana reer ebel ciidagalaa lagala sheeganaya oo munaafaqadaa la soo noqonaysa. Waxaanu baabiinaynay doonayaan inay dib ugu celiyaan godadkaanu ka soo baxnay bay rabaan inay ku celiyaan waddadii kharibnayd ee aanu dadka ka soo jahaynaynay ayay ku jahaynayaan iyagoo dangaalale. Miyaan aqbalaa? Maya. Miyaan aqbalaa? Maya. No, no. Banku isagoo ban Garxajisa oo ban ciidan galaa ayaa laga wada hadlaya. Halkaana ha la soo fadhiisto, ha la yidhahdo dadka deegaanka cawska la wareegayo loo samaynaya. Wax la iska sameeyaa ma jiro. Cusbitaal bilaasha la samayn laha iyo xanaano bilaasha ee neef nin taajiri leeyay lagu xidhi maayo. Laba ardaana waan uga digayaa, Isxaaq Carre oo banka tuuyaan uga digayaa, mashruucaas waa xaaraan, ha la joojiyo. Ma khiyaami karo Isxaaq, mana khiyaami karo 10-ka ardaaya Ciidagale banka wadale. Ciidagale siduu u dhammaa bankaasaale markuu dan guud noqdo, xerigaastina xidhantay, erboodkina xidhan yahy, Ciidagale maxayndaab buu ku jiraa. Gobolna waxaad tidhahdeen guulanaha hoos tage. Hadday Arab noqon layd qiimaa bay noqon layd. Samana Cabdalle xataa guulana ma tageen. Reer dhan oo Ciidagale la yidhaha baa taarikhdoodii la baabinaya markaa, oo saldanadii guuda oo intay sheegtaan 40-ka kilomitr ayna guxayo Hargeysa, magaalada Hargeysa iyo 40-ka kilomitr ayaa taar lagu wareejiyaa. Dowladdii timaadaaba neefafka $30 ka qaadataa. Intuu joogaya ina Ciro markuu 5 sano ina Ciro joogo uu tago sawdo ma laha. Kaabar jeclaa xukumaya, kaabar walba banka xukumaya.
Maxaa danguud ka dhigay 10 ardaay oo Ciidagali dhul ay leeyihiin oo 20 kilomitira? Sidee neef Somaliland leedahay looga iibiya, loogu xidhaa? Maxaa danguud ka dhigaya waryaa dhulka Ciidagale, isagoona riboodkii la rarin oo masalihii galbeedna socdo, masalihii kalena la xanibay, xeragaastaasina baayac iyo bacmishtar u dul taagantay, maalin walba Jaamic Gaabish dul taagan yahay? Sideen qabyaalad loo kalaa kaaga aqbalaa, Jaamic Gaabuushow, anoo Garxajisnimo ku dagaalamaya inaad tiraa Ciidagale madaxiisa madaxaysa laysu geliyo? Sideen kaaga aqbalaa, waryaa, anoon gabdoonnimo iibinaynin oo ina Cire Garxajisnimo ugu dagaalamaya deegaanka kale ha la baabi'iyo, on qabyaalad loo kale kaaga aqbalaa? Sidee aan kaaga aqbalaa islaanta reer Gabdoon iyo Taabakar Muuse dhulkeeda ha lagu bacmushtareeyo? War sideen kaaga aqbalaanoo Isaaq ku hiilinayay oo ku diiday Garxajisnimo? Sideen kaaga aqbalaa Qaasin iyo Cabdalle been usoo sheeg oo banka Tuuyo iyo banka Bartan ku yaalla Imaaraadka khudradu leeyaha laga beero, oo Suudaan dagaalla ka dhaceen, Xamarna xal loo waayey? Saan u aqbalaa anoon Garxajisnimo idinku khiyaamaynin oo inankay Cadar dhashay khiyaamada idinkaga diiday oo aan iibsanin, oo hablaho naasaha lagaga tumanayo, madaxweynahana baaruud indhaha lagaga tumayo, uu Finland dhakhtar u tegayo, raggana xiniyaha kelmad lagaga saarayo Muuse Cabdalle, Cirana indhaha sidaa u haysta laamida Hargeysa bartankeeda, gaga cidlaana uu taagan yahay, ragga la sharaxana ay fara badan yihiin? Waxay keenay waa qabyaaladama mushaar ba ay siinayseen. Tii tu lamida sida caawa u tidhahdaan banka Qol Caday iyo taariikhdii Ciida Gale ha laga dhigo bacmishtar. Anoo daawanaya shalay tole cid ku raadinayay Ciidagale ha hoos tago Guulane. Guulana Ciidagale ma hoos imanaya? Maya weeye. Reer reer hoos imanayaa ma jirto. Siyaasad nin ku ololaystay bay ahayd. Markaad maqaaxida inanta dhaafto ee aad u tagto Dila, inta u dhaxayso 30 kilomitira, reer Jibriila Bokora oo Sacad Muuse ka mid inay gobol doonaan. Sidaa Ciidagale taariikhdiisa gobolka Gaaroodi aan u doonan karin? Gobolku Jibriila Bokor raadinaya ayaa Ciidagale u diiday. Cidda u diiday waayo? Ciddaan afkeeda ku dhufanaynin waayo? Waayo cidda u diidaysaa? Waayo Somalilandta diidani Jibriil Abokor iyo Guulane ayaa gobol Hawdi iyo Gabiilay loo doonaya? Iyo cidda taariikhda Ciida Gale gobolnimo u diidani waayo? Salaxloo Hargeysa ka daaweyn cidda u diidani waayo? Waryaana, Garxajisnimadaynu wax kunnay, midnimadaynu wax kunnay, waana u dhalasho. Khiyaano ardaana lama rabo, khiyaano Habaryoonisna lama rabo, khiyaano Ciidagalena lama rabo. Wadajirka iyo walaaltinimadaynu wax kunnay. Ban la xidhayaana ma jirto. Ninka ereyga banka afka ku soo dhufta waa.